Waa mahadsantahay walaalkii qaaliya. Saakii abaarihii 7dii subaxnimo ama 30 daqiiqo, 6:30 ayaa dab wuxuu ka bilowday xarunta ganacsiga ee Beder Central. Qaybteeda shidaalka ayaa gubatay. Kabacdi wuxuu saameeyey dabkii agagaarkii u dhawaay oo kale ee qaybihii kale ee Beder uu saameeyey. Hadda xilligan aan kula hadlayo dab ayaa si xoog leh meel usii qabsanaya. Aniga xataa hadda waxaan dareemayaa kulayl iyo holac zaa'ida. Damihii markii aan maagnay oo ummadda isugu timid oo waa la debin waayo, wixii waxay noqdeen baasiinay noqdeen. Xarumihii ganacsiga iyo magaaladii dhameed oo kulligeed xirxir iyo maaragtay laga dareemayo barakac goobihii ganacsiga intooda badan. Hadda xilligaas aan kula hadlaya jugta yeeraysa qarax baasiin waaye oo fuusooyin ay qarxayaan. Waxaa la dareemayaa walaalow subaxan aad u zaa'ida iyo burbur ganacsi. Meesha hadda waa la geli waayo, shidaal unbaa ku xaraysnaa, kaalimo shidaal bay ahayd oo in ka badan 1000 fuusto iyo haaman ay ku jireen. Haddana dabku waxaad moodaa daqada daqada ka dambeeya inuu sii laba kaclaynayo.
Waaya, marka Cabdikariin, waxaad iiga warantaa dhismayaasha uu saameeyey dabkan intee bay la egyihiin?
Ilaa hadda saddex dhismaayuu saameeyey oo kamid ahaa mid ajab iyo maaragtay qayb oo maqaaxi ah iyo qayb kale mataqaana isugu jirta, qaybihiidii kale ay isugu jireen. Hadda waxaad moodaa dabka inuu kusii siqayo xarunta Hormuud ee weyn ay ku dheganeed Beder ku dheganeed, ayadoo weliba dabka aan wax hadda usegi kara ama wax oo maaragtay demi kara aysan jirin oo intiisa badan oo baasiin yahay.
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto khasaare nafeed maxaa ka dhashay dabkan ka kacay kaalinka shidaal ee ku yaala Gurceel?
Khasaaro maal ayaa ka dhashay. Ilaa hadda wax khasaaro naf ah oo uu geysto malahan. Ummadda gurmud ayaa socdo. Dadka waxaa laleeyahay kabaxa, xataa xaafadaha iyo waxa u dhowa dadka waa laga bixinayaa, oo ilmaha iyo dadka iyo mararka waxa waa laga daadseeyey. Laakiin iminka waxaa muuqda khasaaro maalo unbay geysta hadda, maaha wax kale ma geysto.
Waaya, markaan dabkani waxaa sababay inuu kaco maxay tahay? Ma la ogyahay ilaa iyo haatan?
Kolley dabkaani waxa uu ka dhashay asalkiisii hore waxa uu ka dhashay weli lama xaqiijin, laismana weydiin. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin sidii dabka u dumi lahaayeen ama ay ugu gurma lahaayeen dadka ganacsiga kale ee u dhadhowey ugu gurma lahaayeen, maadaama waxa gubada ay baadsan yihiin.